أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Cashirkaynu beriga wuxuu ka kacayaa aayadda toddobaad oo Aala Cimraan, Suuratu Aala Cimraan ah. Huwa Ilaahay alladii macbuudkii waaye anzala dejiyey calayka korkaaga Nabi Muxamedow alkitaaba kutubka ku dejiyey. Minhu kutubka waxaa ka mid ah aayaatun aayaad, aayaadkaasoo muxkamaatun la sugay. Hunna aayaadka muxkamada ah ummulkitaabi kutubka asalkiisi waay, waa waxa loo cogsayo muctamadka ah. Wa ukharu minhu kutubka waxaa ka mid ah aayaatun ukhar, aayaad kaleetood oo mutashaabihaatun isi shabahayo cilmigooda aan la aqaanin. Waxaa ka mid ah awaa'ilu suwar, 30 hal dhiman 29 suuradood ewelkooda wuxuu ka bilowdo Allaa yaqaan, mutashaabihay ka mid tahay. Aliflaam miimkan iyo aliflaam miimka ku xiga aa ka mid a, nuun ay ku here, qaaf iyo nuun ay ku here, waa 29 suuradood bilowgood, cid taqaan ma leh oon Alla ahayn. Fa ama aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda zaygun iilasha ay ku sugan tahay, dadka quluubtooda iisheen, fayatabicuuna waa raacraacayaan maakii tashaabaha dheh galay oo minhu ah kutubka ka mid ah. Maxay u raacraacayaan? Ibtigaa alfitnati, fitna dalabkeed daraaddeed. Fitnay dalbayaan, fitnana waa xun tahay oo tafsiirkeeday jerjeri maagaan, meel fitnahay ku dhacayaan. Waxaana la yidhaha alfitna naa'ima yidhi nabigu. Fitnadu marna waa shirki, marna waa fitno kaleetoodoo kacda. Waayaha alfitnatu ashaddu aa la leeyahay min alqatl, oo waa markaa shirki. Alfitna naa'imana waa lacana Allahu xadiidkeediina fiiri man istayqadaha xadiidkii ow kamaa qaal. Ay ibtigaa alfitnati fitna dalabkeer tafsiirka kelimadan la aqaanin lama raac raaco, Allah yaqaan aa looga heraa. Iyo wabtigaa taawiilihi tafsiirkeeda kelimadaas macaanigeeda dalabkeeda daraaddeed ay u raacraacayaan. Wamaa yaclamu walxaalu xaal maa yaclamu uusan ogaa karin ta'wiilahu aayadda tafsiirkeeda ila Allahu, Ilaahay yaa ogaa kara maahin. Waraasiquuna culummada ku xayl dheeraatay filcilmi cilmiga yaquuluuna waxay leeyihiin aamanaa waa rumaynay bihi bilcilmi. Waayahay mutashaabiha bihi billaahi iska dhig, bihi bilmutashaabih, mutashaabiha waa rumaynay, bihi bilkitaabi waa rumaynay, bili waa kaasane bilmuxkamina waa rumaynay, oo kutubka muxkamkiisa iyo mutashaabihiisaba waa rumaynay ay leeyihiin culummada raasikha ah. Raasikhana waxaa la yidhaha sidii roobkoo kale wa raasikh roobkaa la yidhaha. Roobku sow raasikh ku yahay markuu meeshaan buurta amba beerta ku do-o ee ku qobleeyo ee ku miroodo, waa hoosow rusuuqa waayo dhulka dhan iyo jilciyo dhulan dhaweyn hoos ou intahaa mitir intahaa meyl ou hoos u gaaraa biyuhu. Haddii oo gababax kaliya jog uu yahay lama rabo, waa inuu qobleeyo oo tes tartiib u socdo, waa inuu gababaxda ku bilowdo, waa inuu haddana mir ku yimaado. Dadkaa yidhaaheen miraa dhul qabow oo qoblaa qotin dheeray yidhaaheen. Mugga raasiq culummadiisay ku naqatay iyaduna, culummadiina tafsiirkay baratay, waayahay xadiiskay baratay, axaadiista axkaamtay baratay, caqiidaadkay baratay, naxwaday baratay, sarfigay baratay, mandiqay baratay, balaaqaday baratay, bayaankay baratay, qaafiyada iyo caruurkay baratay, waxyaalka wax oonaba nadman iyo wanasranay iyo xifdiyeenay raasiq yihiin. Sidii roobka hadduu qubleeyo dhulka raasikha ugu yahoo kaleetood waay. Waa ku xayl dheeraadeen culummadaasu. Culummada mugga kuxay dheeraatay waraasiquuna fi lcilmi, cilmiga kuxay dheeraadeen, yaquuluuna waxay leeyihin aamanaa bihi, kutubka waa rumaynay muxkamkiisa iyo mutashaabihiisa, kullun kiiba oo kii muxkama iyo kii mutashaabihaba min cindi rabbinaa rabbigayna xaggiisa u ka ahaaday. Wamaa yadakaru mana waansamaayo ilaa ulul albaabi, dadka caqliga lahaa waansamaayaan maahin. Kutubku saasuu lama ugu qaybsan yahay, ogow weligaa. Rabbanaa ay leeyihiin culummada raasikiinta ah, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayniyow laa tuzig ha iilin quluubanaa quluubtayna ay leeyihin koo ducaysaaya bacda id hadaytanaa haddaadna hanuunisay oonunu rumaynay oo aamanaa bihi kullu min cindi rabbinaa aan dhahnay kabacdi.
Oodna hanuunisood kutubka iyo islaam naga dhigta, mu'min naga dhigtay, kutubka nagu hanuunisay. Ilaahay quluubtayna ha iilinay ku ducaysaa. Rabbanaa laa tuzig, ha iilin, quluubanaa quluubtayna, bacda id hadaytanaa, haddaadna hanuunisay kabacdi. Wahab lanaa, allow noo hibay, min ladunka agtaada raxmatan, naxariis nooga hibay. Innaka adiga allow, anta adiga allow, alwahaabu, allaha hibaynta badanna haa tahay. Saasay ku ducaysahayaan. Rabbanaa laa tuzig quluubanaa, ha iilin ilaahu quluubtayna ha iilin, id hadaytanaa, haddaa tubta toosan nagu dhigtay kabacdi. Dadaa tubta toosan haday ku dhacaan kabacdi yaa amba ridoobaya ama gaaloobaya ama qadadafya qaabdarru baxaya oo diinta hadday barteen kabacdi ka tega armidi ku dhacday day. Wahab lanaa, allow noo hibay, min ladunka agtaada raxmata nooga hibay. Innaka adiga allow, anta adiga, alwahaabu, allaha hibaynta badan haa tahay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayniyo, innaka adiga jaamicu naas, dadka kii kulmi doonaa tahay, kulmihaaya, liyawmin fii yowmin aad ku kulmihe, yoonkaasoo laa rayba laa shaka, shaki fiihi uusan ahani, maalinka yowma alqiyaama waay. In Allaha ilaahay laa yukhlifu, maguub yeelaayo, almiicaada, waxuu yabohay inuu yawma yajmacukum liyowmi aljamci ay naqan doonto, yowma alqiyaama ay dhici doonto, naxshuru muttaqiina liraxmaani wafdan wanasuuqu mujrimiina ilaa jahannama wirdan ay dhici doonto. Ilaahay waa caddeeyey, laa yukhlifu almiicaada, waxuu caddeeyena guub yeeli maaye, waa ka soo baxa waay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynow, innaka adiga jaamicunnaas, dadka kii kulmi ayaa tahay, liyawmin fii yowmin aad ku kulmi doontaa, yoonkaasoo laa rayba laa shaka fiihi uusan ahaanin. In Allaha ilaahay laa yukhlifu, guub yeeli maayo, almiicaada, waxuu yaboohay. Saasay leeyihiin culummadii raasikiinta ahaayeen. War caddaaday. Muga raasikiinta hadday saas yidhaahiin, kuwii kalena ina aladiina kuwa kafaruu kufriyeen lan tugniya deeqi mayso canhum xaggooda amwaaluhum maalyaalkoodii walaa awlaaduhum awlaadoodiina ma deeqi doonaan, min Allaahi alle xaggii shay-an kama deeqi doonaan waaye shay. Wa ulaa'ika kum kuwaas hum waquudu naari, naarta kuwa lagu huri doono waaye, naartaaba lagu huray ahaa alla leeya waaye. War caddaaday. Ina aladiina kuwa waa yahay. War caddaaday. Ina aladiina kuwa waxaa uu yahay nabigeena suuban sala allahu alayh wasalam haadihi alaayata ou akhriyey waa yahay. Walidaalika saasay sa'aluu horta asubaata su'aaleen mu'miniinta cala alhidaayati, hanuunka in lagu sugnaado, liyanaaluu hawaabaha, hanuunka abaal mariskiisa ha gaaraan. Ile waxaan ku ducaysayna oon salaada ku galnaa ihdinaa, allowna hanuuni, asiraada almustaqiim, ay siraada toos, wadada toosan nagu hanuuni, siraada aladiina ancamta calayhim, dadkaad u nicmaysay wadadoori nagu hanuuni. Oo yaa waay ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim? Yaa waay? Waa afar raqam. Ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Afartaas ilaahayowna daba dhig. Culummada tootoosan waxay yidhaaheen ilaahow dadka fiicfiicanna daba dhig. Oo yaa waaye siraada aladiina kuwii wadadoodii nagu dhig ancamta calayhim aad u nicmaysay ilaahayo. Mugga waa sida oo nabigayna loo yidhi fattabic millata Ibraahim, wattabic millata Ibraahim, nabi Ibraahim diintiisa raac. Oo ununka dhammaantaa noo yidhi wattabic maa kaasa dheh sabiila man wadadii raac anaaba ilaya iisoo noqday. Saasa allana leeyahay. Mugga mu'miniinta fiicanay raacayaan dadka oo toos toosan, mu'miniinta fiicanay raacayaan. War cadaada. Rawa shaykhaan Muslim iyo Bukhaari waxay yidhiin can Caaisha waxay ka wariyeen radi allahu tacala canha qaalad inay tidhi talaa rasuulullahi wuxuu akhriyay hadihi alaayat, aayaddan oo tana huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun ilaa aakhirihaa uu akhriyey, yacni muxkamadkeeda iyo mutashaabiheeda. Mugaasoo waqaala nabigu yidhi fa idaa ra'aytum aladiina kuwii haddaad aragtaan yatabicuuna raacraacaya maa tashaabaha waxa dheeh galay oo minhu kutub ka mid a, fa ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa sama allahu ilahay ou magacaabay, faxdaruuhum, ka digtoonaada. Dadka tafsiirka ta'wiilkiisa raac raacaya oo aayado aan la aqaanin iska dadabagelaya ha laga digtoonaaduu yidhi nabigaynu. Dabaraani xataa waa kaasale kutubka kabiir la yidhaah Abi Muusa Alashcari wuxuu uga wariyey annahu samica nabiya inuu maqlay yaquulu sala alla alay slam, nabigeena suubano yaquulu ku qowlayo ma akhaafu calaa ummatii, ummadayda uga cabsamaayo ilaa calaa halaati khilaalin, xaalayaalo oo saddexa maahin. Wadakara minha waxau ka xusay nabigaynu an yuftaxa lahum lkitaaba, kutubka in loosoo furo, kutubkan qabsada la yidhaah, oo fa yaakuduhu lmu'minu, mu'minku ou qabsado kutubkii yahay yabtagii xaaluu yahay kii jerjerihaya ta'wiilahu tafsiirkiisa, walaysa yaclamu mana ogaa karo ta'wiilahu tafsiirkiisa ila Allah, ilahay ogaa kara maya. Waraasiquuna kuwa cilmiga kuxay dheeraadeen fi lcilmi yaquulu waxay leeyihin aamanaa bihi kullu min cindi rabbina wamaa yadakaru ila ulul albaabi. Alxadiisa iqra alxadiisa akhriya. Muga kuwa fiican kutubka muxkamkiisa iyo mutashaabihiisay rumayayaan.
Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyeen lan tugniya tadfaca daafici mayso canhum xaggooda amwaaluhum maalyaalkoodu walaa awlaaduhum ilmahooduna min Allaahi min cadaabihi alle cadaabkii shay-an ka daafici maayaan. Wa ulaa'ika kuwaas hum waquudu naari, naarta kuwa lagu huri doono waaye. Waquudu naar, naartaa lagu hurihaya ee naarta waxaa lagu hurihaya iska jir. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta, quu anfusakum, nafsadiina ka ilaaliyo ka jira, waa kaasaliyo wa ahliikum ahalkiinaba naara naar, naarday waquuduha naasu dadka lagu huri doono iska jira, oo lagu huri doono dadka lagu shidi doono iyo walxijaaratu dhagaxyaalka. Ay lan tugniya ilen tabad fiiri maa agnaa canhu maaluhu wamaa kasab, waaya maal iyo waxaad kasbatay waxay hadhow kaa deeqayaan male. Ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay-an ka daafici maayo. Wa ulaa'ika hum waquudu naar, naarta kuwa lagu hurihayo waay. Da'buhum caadadoodu kuwaas ka da'bi aali Fircoon, Fircoon jameecadiisi iyo Fircoonka nafsadiisa caadadoodii waa lato. Waaladiina da'buhum kuwa waa kaas oo kufriyeen da'buhum caadadoodu ka da'bi aladiina kuwii caadadoodii waa lato min qablihim ka horreeyeen, waa reer Caad iyo reer Samuud oo qowmu Huud iyo qowmu Saalix ah. Kadabuu, Allah kuu sheegaa muga caadadoodii. Kadabuu biaayaatinaa, aayaadkaynay beeniyeen, aayaadkayna ay beeniyeen uu yidhi Ilaahay. Fa akhadahum Allahu, allana waa qabta, waa halligay, bidunuubihim dunuubtooda u halligay. Ay wallahu Ilaahay shadiidulciqaab, ciqaabkiisa aliya u daran yahay waaye. Kuu soo celi ina aladiina kafaruu waa ka soo baxday. Da'buhum caadadoodu ka da'bi aali Fircoon, Fircoon jameecadiisa caadadiisa waa la to. Waladiina wa ka da'bi aladiina kuwii caadadoodina waa la to min qablihim hortooda ahaadeen. Dadka xuxun, dadkii xuxumaayo oo horay la too yihiin oo kadabuu biaayaatinaa beeniyeen, kuwii horena saa la yeelay. Fa akhadahum Allahu, Ilahi waa qabtay, bidunuubihim oo u qabtay. Kuwii xuxun oo hadda kabacdi dhici doonana dembiga horaa loo qabaa. Wallahu Ilaahay shadiidulciqaab, ciqaabkiisa liyou daran yahay waay. Warcada intana fiiri. Wanazala waxaa degay lamaa amara nabiyu nabigayna suubano hadduu faray sabab nuzuulka lagu sheega alyahuuda yahuud bilislaam inay soo hogaansamaan ay islaamaan bacda marjicihi nabigu hadduu kasoo noqday min Badrin Beder, nabigeenu Beder hadduu kasoo noqday yahuudi Madiina deganeedo wuxuu yidhi waaya soo islaama. Faqaaluu wuxuu yidhi laa yaguranaka yaysan ku kedinin an qatalta inaad dishay nafaran jamac oo min Qurayshin Quraysh ah agmaaran doqonno ah oo laa yacrifuuna alqitaala dagaalka aan aqaanin, kumaan doos ma ahayn ee geeda gabgabla ay ahaayeen Quraysh ee ununka had yahuud haddaan nahay kumaan doosaan nahay, saasay nabiga ku leeyihin u faanaya. Qulaa degta mugaas quldhe yaa Muxamed nabi malgalla mahadin badiyo liladiina kuwa kafaruu kufriyeenoo yahuudda ah satuglabuuna waa laydinka adkaa doonaa dheh. Yahuuday muga dambo tii idinku dhacda waa ogaa doontaa dheh. Qul dhe liladiina kuwa kafaruu kufriyeenoo min alyahuudi ah satuglabuuna waa laydinka adkaa doonaa, waana laydin dili doonaa bilqatli dil iyo walasri qafaal iyo jidyo korkiina la yeelo. Waana ku dhacay arrinkaas yowba yahuudi Khaybar waa ku dhacay. Wa tuxsharuuna waa laydinsoo kulmihayaa fil aakhirati aakhira fiigeedina ilaa jahannama laydinsoo kulmihayaa fatadkhuluunaha waana gelaysaa. Yahuuday saasa idintaale meelu ogaada aayaddan Ilaahay ma inkiri kartaane qabsada way. Wa bisalmihaadu gogol aabbaasle gogoshaan laydin dhigi doonaa baasle yahuuday way. Ay firaashkaas aabbaas leh saas ku dhe nabi Muxamedow aa layidhi. Qad xaqiiqe kaana lakum aayatun aayadaa idiin ahaatay, aayad aa idiin ahaatay fii fi'atayni fii firqatayni laba jameeco fiigooda waayahay aayadaa idinkugu sugan ee ogaada. Warcad qad kaana lakum aayadaa idiin ahaatay fiiri bal ay qad kaana lakum aayatun fii fi'atayni lama jameeco oo iltaqataa kulmeen fi'atun jameeco tuqaatilu waa diriraysay fii sabiilillahi ku dirireen wa ukhraa wa fi'atun ukhraana kaafiratun tu gaalowday waay. Yarowna waa arkaayeen waayahay ay muslimiintii hum gaalada midlayhim lamuulaabkood inay yihiin. Maxaa yeele gaaladu waayahay 950 ugu yaranba kunba ay ahaayeen gaaladu, muslimiintuna 313 ay ahaayeen. Muga lamuulaab ahaanay u arkaayeen raayal cayni isha aragtiinadeeda. Wallahu Ilaahayse yu-ayidu waa qawiyeeyaa binasrihi gargaarkiisa man duulkii uu ku qawiyahayo shaa uu doonaayo. Ina fii daalika arrinkaasna la aayatan la cibratan cibro qaadadaa liulil absaari dadka qalbigoodu nuuraayo ugu sugnaatay waay. Aayad ay ku leeyihiin dadka qalbigoodu ou nuuraayo aayad aa u ahaatay waaye. Fiirihe ku sucil mu'min qad kaana lakum waxaa idin ahaatay aayatun aayad. Yahuuday aayaddaas arka fii fi'atayni lama firqo Oo iltaqataa kulmeen, waa labadii firqoo Beder kulantay, ay daliilay u naqon kartaa gaal oo dhan. Waayahay, maxaa yeelay muslimiintu 313 ay ahayd, gaaladuna 1000 ay xagguu gaaraysay. Moga aayad daliila waaye in Ilaahay ou qawiyeeyey muslimiinta, ou qawiyeeyey, daliilay u tahay waay. Aayatun fii fi'atayni, labadii firqo oo iltaqataa kulmeen, fi'atun tuqaatilu waa diray fii sabiili illaahi, wa ukhraa midda kalena kaafiratu tu gaalowda waay. Yarowna waa arkaayeen, waa kaasa dhehe muslaahay, gaalada nafsadeena waa u celi kartaa, muslimiintana waa loo celi karaa ha la yidhaah. Oo aayadda waa kaasa dheh daahirkeeda marba marba sidaas waad u cabiraysaa oo hee waa leesu jeedaa. Gaaladu waxay arkaysaa inay waa kaasa dheh waa ishooraa lagu badiyey, aasay lamulam 2000 amay badhan yihiin isleeyihin. Waaya ha cabsaadana ha khalkhalaane. Waayahay, muslimiintuna waxay arkaysaa inay yuka lamuulaabkood ay yihiin, haddii labada sida labada berber ku fasirtid. Haddii kale yarowna faacilkeeda muslimiinta ka dhigo, hum gaaladii arkaayeen, yarowna muslimiintu hum gaaladii arkaayeen milayhim lamuulaabkood inay tahay, ileen muslimiinta lamuulaabkeed ay gaaladu ku sugneedeen raayal cayni aragtiinada isheedi. Wallahu Ilaahay se yu-ayidu waa qawiyeeya. Kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kasiiratan kuu soo socota aad soo martay waay. Wallahu Ilaahay yu-ayidu waa qawiyeeyhayaa binasrihi gargaarkiisa man duulow ku qawiya yashaa uu doonaayo. Ina fii daalika arrinkaas la cibratan, cibro qaadadaa ku sugan muslimiinta la qawiyeeyey, liulil absaari, qalbi nuuryaalka dadka u saaxiib oo qalbigoodu ou nuuraayo. War caddaaday saasuu ku leeyahay waaye. Zuyina waa la qurxiyo, waa la ziineeyey linnaasi dadka xubu shahawaat, shahawada jacaylkeeda, waxa ishtihada aa la jecel yahay. Dad waxaa lagu daabacay oo loo qurxiyey shahawaadka inuu jeclaado. Shahawaadka ayaa laga bilaabay oo min annisaa'i naagii ah, koow waa raqam uluulaa, walbaniina ilmiya ah waa raqamka lamaad, walqanaadiiri lmuqandarati maalyaalka faraha badane ah oo min adahabi dahabka iyo walfidati qalinka iyo wakaasadha iyo walkhayli fardaha ah almusawamati alcalaameeyey iyo walancaami nicmooleyda ah, geela iyo iriga iyo looda iyo walxarsi beerta ah aseendoodhinka. Daalika arrinkaasoo dhanna mataaculxayaat, xayaatada mataaceedi waa addunyaa oo dhow. Wallaahu cindahu agtiisa xusnulma'aabi, marjac dambe oo qurux jawahaa ah. Ee waxaan ziina ziinada yay ku ajarin muslimow oo gaalka mahaynoye yaclamuuna daahira min alxayaati dunya, adduunyada xayaatadeera daahirka kaliya jawtaya. Ee muslimow ha kedsoomin oo aayadda iska jir oo ziinatu dunya yay ku kedinin. Ay zuyina waa la ziineeyey linnaasi dadka xubu shahawaat, waa ziina ziino ishtihada jacaylkeeda. Aroos galabta geber iyo waa kaasade wiil dadkaasoo dhiga cadcad oo suusuuban oo muluc muluc loo vitamin B caac wada ah, haddii galabta leesu aroosi tago cawada waxay isku martiqaabaan, waxay isku martiqaadayaan mabaalun muqaabalun fii muqaabalin fii mubaalin fiir maxalukaadi maxalukaadi la qaabishiye aa laysku martiqaada. Mugga inay adduunya ziino tahay oo waa kawa tafaakhurun baynahum ay tahay oo inaan xabad ahayn, yaysan idinkedinin. Aroos wax ka fiican ma jiraan, maxalukaadi iyo maxalukaadiyaana laysku martiqaada. Waa hubaa in adduunya ayaan khayr lahayn. Ee muslimow amba mu'minow ha kadsoomin. Zuyina linnaasi xubu shahawaat oo min annisaa, shahawaadka uu jecel yahay, oo min annisaa'i naagiya, naagiya laga bilaabo, iyo walbaniina saasuu ku leeyahay wiilasha. Hadhowna waatay gabiri hadeeta lagu yidhi lan tugni canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum, hadhowna arkaa dhici maaya. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa akhiihi fiiri wa baniihi wa saaxibatihi wa fasiilatihi iyo waa kaasin likulli imri'in minhum sha'nu yugnina. Aayadda ka qabto macaanigeeda alkaa sida Ilaah yiri u taallaa. Fiiri, kala kala cararaa ka dhacaya hadhow. Wiilkaada waa kaa carara, adnaa wiilkaad ka carari, naagtaada yaa kaa carari, adna waa ka carari, habartaad ka carari, kala carar. Likulli imri'in minhum sha'nu yugnihi. Ilaa dadka fiic fiican oo hadda muslimiinta ah oo jannada isla geli, rabbana waadkhilhum jannaati cadnin alatii waaya tii ah isla geli doonaan maahane. Waman salaxa min aba wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim azwaajihim meesheera iyo wadurriyaatihim ah waa la isla gelaa. Dadka fiic fiican jannada isla gelaan aasay isla arag hore ku raaxaysaya. Dadka xunxun maaho kala cararaa ka dhaca hadhow. War caddaaday yayna kedin. Zuyina linnaas xubu shahawaati min annisaa'i naagi ah, walbaniina wiilashi ilmihi ah, walqanaadiiri almuqandarati maalyaalka juuniyaalka lagu risayhaya ah oo bunugta lagu risayhaya ah, min adahabi dahabkii, walfidati qalinka, walkhayli fardaha xiixiixle ah, almusawamati la calaamiyey wax la barbaray, walancaami nicmooleydii geela iyo iriga ee looda ah, walxarsi beertii asaandada biyuhu ku jireen ah.
Daalika intaasoo dhan mataaculxayaat, xayaatada mataaceedii waa addunya oo dhow. Iyo ayaa adduunya ku kediniyo, yaan adduunya ku kediniyo. Galabta madar da'ay, biyo cilixa oo saafiya, wax ka fiican ma jiraan. Sidina Cali wuxuu yidhi: galabta madar ka da'ay ee gal ku da'ay, amba xeego amba war sidaad u taqaano, eyna xaggow ka cabaa, adna intaad ka cabi, eygii balaq balaqdiisii xumbadiisii aad adna dhuhunse mugaxaad ee dhaantaa, waa xayawaan, adna xayawaan. Waayahay, adduunya sidaasay u taallaa. War caddaad, adduunya haydin kediso dadka qaabta daranow. Dalika mataaculxayaat, xayaatada mataaceedii waa addunya oo dhow. Wallahu ilaahay cindahu agtiisa xusnulma'aabi, marjici dambe oo quruxda badnaay aa ah, marjici quruxda badnaay aa ah. War caddaaday. Alle hadda meeshaan wuxuu ku leeyahay, dadka waxaa loo siineeyey shahawaadda aa loo siineeyey. Shahawaadda waxaa ugu xageeya nambarka koobaad ah haweenka. Haweenka ileen shayaadiintu waxay kugu soo dugaashaa haweenka. Muga ziinatu dunya waaye haweenku. Oo Alla wuxuu ku leeyahay min annisaa'i uu ka bilaabay, raqamul uul kaaga dhigay. Walbaniina, ilmahana waa ziinada koobaad, faraxa koobaad waa. Oo waxaad u ganaf ganaf leeda waa ilmaha dhaqaalahooda kaliya. Muga ziinatu dunyaa naagay ka bilaabataa, ilmahaa ku xiga. Walqanaadiiri lmuqandarati, muga maalyaalka faraha badanaha haddana kusii xiga, oo amba dahab ah amba qalin ah, amba dahab ah amba qalin ah. War caddaaday. Fardaha ah haddana kusii xiga la calaameeyey, alxisaani oo qurquruxda badan ee musawamada ah. Oo maxaa waaye? Suuratu Walcaadiyaat bal fiiri, asxaabtayna tignikadeedu farday aheeday. Waalcaadiyaati labxa, walcaadiyaati kuwa ordayaan, labxan ee hugmaaya oo xix xix xixdu ka yeeraysa waay. Walcaadiyaati labxan falmuuriyaati qadxan waaya, ee haddana hurihayaan waaya, qoobkooda dhagxaha ku kala goyaya ee dabka soo nuurihaya. Fiiri siday tignika u ahaaday fardaha waaya. Walmugiiraati subxan, waa berigina haddana weeraraya dadka. Mugiiraati subxan faatharna bihi naqcan, qoobkooda ku kicihaya, saasuu ku leeya, waaya boorka ku kicihaya. Ee fawasadna dhexdhexaysahaya bihi bilcadwi jamcan jamca. Allaaba ku dhaartaba, walcaadiyaati baan ku dhaarta waayo. Suuradaha ewelkooda qaarkood adhaar ilaahay tiisa ah. Muga walkhayli lmusawamati waa ziino, ogow, ziinada koobaad waaye. War caddaada, fiiri bal. Walancaami, nicmooleyda haddana geela, xiina turiixuuna waxiina tasraxuuna, naloo suuratu Atacmuruuna u keeni doontaa. Mugay subxi soo faayaan iyo koo calool duuba waaya, cawadiina ay soo hayaadayaan iyo koo candhaduna buuxdo, calooshuna buuxdo, ee gaangaandhisi gaangaadhisa u socda. War caddaaday. Muga geela loodana haddana mugay gacantay gasha kama baxdaa la yidhaha. Aaranka gacantay gasho kama baxdo, abaartana waa kaas gacantay baxdo qofku kama rabto, gacantay gasho kama baxdaa la yidhaha. Muga looda iyadana sidaasoo kale waay. Walganami eriga waa yahay, eriga waa kaasa dhehe, waa ziinada koobaad isuguna waa yahay ziinada koobaad, naagihii iyo maalkii faraha badnaay iyo waa kaasa dhe ilmihii iyo waa kaasa dhe fardihii. War caddaad. Iyo walxarsi haddana beerta, beeraha haddii la abuuro tago, zarciga amba beergeedad ha ahaato amba beerta dhulka ha ahaato. Daalika arrinkaas almadkuur la soo sheegay mataaculxayaat, xayaatada mataaceedi waay addunya oo dhow. Yutamatacu bihi, waa lagu raaxaysayaa, fiiha addunya, uma yafnaa can qariib, waqti dhow iska baaba'a ahe. Maxaa yeelay waa yahay, maxaa naloo uumay ewel? Maxaa waxaa nalo horta maxaa naloo mima khuliqa, maxaa naloo uumay? Waay mima khuliqana, maxaa naloo uumay? Adduunyadana loo uumay inaan waa yahay ku camal falano, ee adduunyada nooguma uumin inaan ku waarno. Ee adduunyo waa yahay yutamatacu bihi fiiha, waa lagu raaxaysanaya, uma yafnaa, waa taga adduunya, waa tegi. Wallahu cindahu agtiisa xusnulma'aabi, marjica dambe waa jannadii. Muga mu'minka fayanbigii waxaa waajiba alragbatu doonid fiihi fi ljannati ou doono duuna gayrii kaso, oo jannada kaliya jow mu'minku ha doono oo yowsan gayr kaleetood doonin, waa fitne. Muga mu'minka xaa laga rabaa haddou soo islaamo oo haddana waa kaasade cibaadadii ku dheeraado, oo waa kaa iimaanku waa aas-aaskii, aamanuu iyo camilu saalixaat isku xigaan, camalka saalixana waa dhiski gurina, aas-aas iyo dhis wanaagsan labada haddou helo aligu ergeli karaa. Muga ninka mu'minkana ah hadduu iimaan la leeyahay, camal saalixa uu leeyahay, ou janna geli karaa. Hadduusan aas-aas lahayn oo aasan waa kaasaa dhehe camal saalixa lahayn, labadaba ka kac waayo ninka mu'minka ah. Ee iska fiiri, qandadaf lama rabe. War cadaan waayahay, camalka saalixa hadhow ku geyhaya.
Oo jannadii ku gelihaya ay oo waaya sarahay lagugu dhisaya acmaashaada wanaagsan inta Alle oo kaa raaliyahay aasarahaagii lagu dhisa, aasaad dhaxalka gelaysa. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun say u socoto. Qad aflax fiiri, qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Wallaahi inaan iflaax iyo liibaan muumin oo liibaano ay dheeldheel ahayn inuu salaada ku khushuuco oo waa kaasale akhlaaqda iyo edebta iyo anshax iyo asluubta iyo wanaagga uu la yimaada maahan. Ee hadduu qandadaf iyo wax dhaco iyo wax dilo iyo wax rakab iyo waaya wax dhac iyo wax kufso uu yahay, naar le meel u taalla waayo dawaday ay naarta inay gaaladii u taalla how qabi waayahay oo munaafiqna waa u taalla. Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtana innaka anta alcaliim alxakiim. Darsigan meeshaan ku sameeyay.